Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Afrika. Wararkan idiin haynana waxaa ka mid a saddex ka tirsan shaqaalaha MSF oo lagu dilay dalka Itoobiya, Koonfur Afrika golaheeda wasiirada oo ay haraysay fadeexad aad u weyn, iyo weliba dadka reer Nigeria oo isku haysta dhaxalkii uu ka tagay madaxweynihii waddankaasi Muhammadu Buhari oo geeriyooday. Dhammaan wararkaasi waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Xuseen. Aan ku bilowno. Hay-adda caafimaadka caalamiga ah ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa si rasmi ah u shaacisay in saddex ka mid ah shaqaalaheeda ka shaqeynaya arrimaha samafalka lagu dilay si ulakac ah 24-kii Juun 2021, xilli ay ku howlgalayeen gobolka dagaalku ay ragaadiyeen ee Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixin baaritaan cusub oo ay MSF ay daabacday Talaadadii ayaa lagu xaqiijiyay in dilkaasi uu ahaa weerar si toos ah loo qorsheeyey, loogana dan lahaa in si gaar ah loo beegsado saddexda shaqaale ee hay-addu, waxaana ay si adag ay u eedeysay dowladda Itoobiya oo ay sheegtay inaysan wax jawaab ah ka bixinin dilka, islamarkaana ay ku guuldaraysatay in ay daboosho waajibaadkeeda quseeya xaqiijinta amniga iyo weliba badqabka shaqaalaha samafalka. Shaqaale si cad loo aqoonsan karo haddana la toogtay, waxay ahayd warbixinta hordhaca ah ee MSF ay ka soo saartay dilka shaqaalaheeda. Saddexda qof ee la dilay waxay kala ahaayeen Maria Hernandez oo ahayd isuduwihii xaaladaha degdega ah ee hay-adda MSF ee gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, waana muwaadinad u dhalatay dalka Spain, Johannes Helvom Freda oo ahaa kaaliyihii maamulka howlaha MSF oona dhashay dalka Itoobiya, iyo weliba Tedros Gebremariam Gebremichael, darawal u shaqeynaya MSF, sidoo kalena u dhashay dalka Itoobiya. Dilkan ayay sheegtay hay-addu inuu dhacay iyaga oo ku guda jiray shaqaalaheeda howlahooda bini'aadantinimada ee samata bixinta dadka, xilli ay la socdeen gaari si muuqata u xambaarsanaa astaamaha hay-adda MSF, sida lagu sheegay warbixinta MSF, taasi oo muujinaysa in falka aanu lagu tirin karin qalad dagaal ama xabad isdhaafsi ah in shaqaalahaasi ay ku geeriyoodeen. MSF waxay sheegtay dilkani inuu ahaa dil qorshaysan, si toosa ayaa loo beegsaday, waxaana lagu dilay weerar si ulakac ah loo qorsheeyay, ayay tiri Paul Keel, madaxweynaha MSF ee Spain. Waxaa intaa ay ku dartay in hay-addu ay dhowr jeer ay isku dayday in ay la fariisato dowladda Itoobiya si ay uga wada hadlaan dhacdada, balse Itoobiya ayaa la sheegay in si cad ay u diiday in ay la fariisato madaxda MSF. Dowladda Itoobiya waxay qaadatay doorka aamusnaanta falka dhacay. MSF waxay sheegtay in inkastoo warbixinta loo gudbiyey hay-adaha dowliga ah ee Itoobiya aysan helin wax jawaab ah. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa diiday in ay la kulanto madaxda MSF Spain. Ilaa maantana ma jirto wax baaritaan rasmi ah oo la xaqiijiyey in lagu sameeyey dilkaasi. Warbixin uu daabacay The New York Times sanadkii 2022-kii ayaa xustay in sarkaal ka tirsan ciidanka Itoobiya uu bixiyey amarka dilka shaqaalahaasi, iyadoo uu jiray dareen xoogan oo muujinaya in shaqaalaha MSF loo arkayay in ay warar ay ka aruurinayeen xadgudubyada dagaalka. MSF waxay sheegtay inaysan awoodin in ay xaqiijiso sheegashadaasi, balse waxa ay adkaysay in falka uu ahaa mid si ulakac ah loo bartilmaameysaday shaqaalaheeda. Dagaalkii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ee loo soo gaabiyey TPLF intii u dhexeysay sannadihii 2020-kii ilaa iyo 2022-kii waxa uu sababay dhimashada ku dhowaad 600,000 oo qof, iyada oo malaayiin kalena ay ku barakaceen. Dagaalkaasi waxaa sidoo kale ku lug lahaa, sida la sheegay, ciidamada Eritrea iyo weliba maleeshiyaad maxalli ah. Dhammaan dhinacyada dagaalamay waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal, halka hay-adaha xuquuqda aadanahana ay sheegeen in ciidamada Eritrea ay geysteen tacadiyo aan la mid ahayn oo si qorshaysanna loo fuliyey. MSF waxay xaqiijisay in wax cadaalad ah aan la helin, welina ay taagan tahay halis aad u daran. Ururka samafalka caalamiga ee MSF ayaa ka digay in falkan uu calaamad u yahay halis sii kordhaysa oo lagu wajahayo shaqaalaha bani-aadantinimo ee ka shaqeeya meelaha colaadaha ay ka jiraan. MSF waxay ugu baaqday beesha caalamku, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo weliba dowladda Itoobiya saddex qodob oo kale ah: 1, in la furo baaritaan madax bannaan oo cadaalad ah; 2, in la joojiyo weerarada lagu hayo shaqaalaha gargaarka; 3, in mas-uuliyiinta geystay falkan lala xisaabtamo. Bal wararka Afrika haddii aynu kusii socnona, Koonfur Afrika ayaa wajahaysa dhaleeceyn weyn oo caalami ah iyo weliba caro gudaha ah kadib markii taliyihii booliiska gobolka KwaZulu Natal uu si dadban ugu eedeeyey taliyaha guud ee booliiska dalka iyo weliba wasiire sarsare, isagoo sheegay in ay la shaqeeyaan kooxo dembiye abaabulan ka geysanaya gudaha dalkaasi. Wararka cusub ayaa iftiimiyey shakiyada shacabka ee muddada dheer ku xirnay howsha booliiska iyo weliba garsoorka dalka, iyadoo kiisas badan oo dil ah ama dembiyo culus aan wax horumar ah laga gaarin. Tusaale ahaan, dilkii Angelo Blowis oo ahaa dhalinyaro shaqaale ka shaqeynaya mid ka mid a warshadaha waddankaasi oo la toogtay sanadkii 2016-kii, lagama helin wax cadaalad amaba sidoo kale wax dabagal ah. Eedeymaha ayaa waxay kuwa isu kaashanayaan booliiska, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha booliiska ee KwaZulu Natal waxa uu shir jaraa'id uu qabtay 6dii Luulyo uu ku sheegay inuu helay xog muujinaysa in shabakad musuq maasuq iyo weliba dembiye abaabulan ay si guud ah u dhex martay siyaasiyiin sare, saraakiil booliis, xeer ilaaliyaal, garsoorayaal, mas-uuliyiin ka tirsan xabsiyada, ganacsato awood leh. Waxa uu si gaara ugu eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha Senzo Mchunu inuu joojiyey wax gaar ah oo baaraysay dilalka siyaasadeed ee gobolka si uu u difaaco dadka uu xiriirka uu la leeyahay. Mkhwanazi oo xiran dhar ciidan oo gaar ah islamarkaana ay hareereeyeen ilaalo hubaysan ayaa wuxuu yidhi: "Kamana noqonayo dhammaan hadalladii aan ka dhawaajiyey." Shacabka oo garab istaagay Mkhwanazi. Sida lagu arkay baraha bulshada, waxaa si weyn u xoogeystay ololaha Hands Off Mkhwanazi oo lagu difaacayo taliyaha gobolka. Dad badan oo reer Koonfur Afrika ah ayaa u arkay geesi dagaal oo kula jira musuq maasuqa soo rogaadiyey qaranka. Patrick Blewis oo ah hooyada Angelo Blowis waxay tiri: "Markii aan maqlay waxa uu sheegay Mkhwanazi, waxaan si toos ah aan u xasuustay in dilkii wiilkeyga aanan helin cadaalad. Xanuunka weli wuu igu jiraa." Iyadoo ka hadlaysa xaafadda Cape Flats ee magaalada Cape Town, halkaas oo ay ka jiraan kooxo daroogada ka ganacsada iyo weliba weerar joogto ah oo lagu qaado xarumaha booliiska, Booliisi waxa ay sheegtay: "Waxaan rumaysnaa Mchunu, hadda shakigii ayaa galay, waxaana ka baqayaa badqabka Mkhwanazi." Sida laga soo xigtay hay-adda Institute for Security Studies, dilalka dalka Koonfur Afrika ayaa hoos u dhacay 12.4% intii u dhexeysay Janaayo iyo weliba Maarso ee sanadkan 2025 marka la barbardhigo isla muddadaasi, laakiin weli waxaa la diiwaangeliyey 5727 dil. Celcelis ahaan 64 qof maalintii ayay ku soo aadaysaa in dalka Koonfur Afrika ay ku geeriyoodaan. Warbixinta World Population Review waxa ay Koonfur Afrika ay ku tilmaantay dalka shanaad ee ugu dembiyada badan adduunka, iyadoo ay ka dambeysay Venezuela, Papua New Guinea, Afghanistan iyo weliba Haiti. Musuq maasuqa iyo weliba cabsida madaxda sare haraysay waa mid kale oo haddana u gaara Koonfur Afrika. Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Afrika, ayaa wajahaya cadaadis xoogan, inkastoo uu si kooban uga hadlay eedeymaha. Waxa uu keliya uu sheegay in wasiirka Mchunu la gelinayo fasax gaar ah, islamarkaana uu sii dhisi doono guddi baaritaan garsooreed. Laakiin siyaasiyiinta weliba falanqeeyayaal badan sida Kagiso Puyo, khabiir ka tirsan jaamacadda Witwatersrand, waxay ku dhaliileen Ramaphosa inuu yahay hogaamiye ka baqaya in uu saameeyo taageeradiisa siyaasadeed, maadaama uu ka baaqday in Mchunu uu xilka uu ka qaado. Mkhwanazi waxa uu farta uu ku fiiqay dhibaatada qarsoon ee la haysto sirdoonka iyo weliba nidaamka garsoorka. Qaar badan ayaa u arka in hadalkiisa uu shaaca uu ka qaaday dowlad daro baahsan oo sababi karta in kooxaha dembiyada ay si sahlan ay dalka ay uga shaqaystaan. Buya waxauu yidhi: "Dalka waxauu yahay mid sir la'aan ah. Haddii eedeymuhu ay run yihiinna, maxay kula tahay waxa ay og yihiin burcadda caalamiga ah?" Dadka sida Bilaws waxa ay muujinayaan in cabsi, rajabeel iyo weliba dulmi nidaamaysan uu noqday nolol maalmeedkooda. "Si joogta ayaan u tukadaa si dembiyada loo joojiyo. Waalidiin badan ayaa u dhiban sida aniga oo kale. Nolosheenna waxaa si dhab ah u xukumaya dembiyo," ayay tiri. Taliyaha gobolka KwaZulu Natal waxa uu noqon karaa geesiga qaranka Koonfur Afrika ama waxa uu noqonayaa bartilmaameed siyaasadeed, waxaana la sugayaa natiijada guddiga uu Ramaphosa u ballanqaaday. Bal markana haddaynu egno Nigeria, Nigeriyaanka ayaa si kala duwan isugu khilaafsan dhaxalka uu ka tagay madaxweynihii hore ee waddankaasi Muhammadu Buhari. Bulshooyinka kala duwan ee dalka Nigeria ayaa si weyn ugu kala aragti duwan dhaxalkii uu ka tagay madaxweynihii hore ee dalkaasi Muhammadu Buhari oo geeriyooday 13-kii Luulyo isaga oo da'diisu ay ahayd 82 sano jir. Bulama Bukarti oo ah falanqeeye ku takhasusay colaadaha iyo horumarka ayaa sheegaya in saddexdii ballanqaad ee ugu weynaa ee uu Buhari uu sameeyey markii uu xakunka uu la wareegayay ay weli ay yihiin dhibaatada ugu weyn ee Nigeria la daalaadhacaysay maantadan la joogo. Buhari wuxuu ballanqaaday in uu la dagaalami doono musuq maasuqa, xoojinta amniga iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Saddexdaasi midna si dhab ah looma gaarin. Dhibaatadii uu doonayay in uu xaliyo ayaa weli taagan, qaarna wayba kasii dareen, ayuu yidhi. Muxamedi Buhari oo xakunka qabtay sanadkii 2015-kii waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee mucaarada ee si dimuqraadi ah xakunka uga adkaada madaxweyne xil haya. Tan iyo madaxtinimadii Nigeria, dad badan ayaa xilligaa u arkayay haliyey leh sumcad ciidan iyo weliba hufnaan. Laakiin markii wakhtigiisii labaad uu dhammaaday sanadkii 2023-kii, waxa uu la kulmay eedeymo badan oo ku saabsan nidaam daciif ah oo musuqmaasuqu u hareeyey, amni xumo saraysa, gaar ahaan dagaalyahanada Boko Xaraam iyo weliba kooxaha burcadda hubaysan ee waqooyiga oo sii lixaasaday, iyo weliba sicir barar sare iyo saboolnimada oo aad u sii baahday. Haddaba Buhari ayaa bulshada reer Nigeria waxa ay noqon doonaan qaar xasuusan doona, halka qaarka kalena loo malaynaya in ay ka shalaayi doonaan. Dadka qaar ayaa Buhari ku ammaanaya inuu si weyn uu u xushmeeyey nidaamka dimuqraadiga, uuna ogolaaday doorasho si nabad ah loogu wareejiyo xakunka madaxweyne Bola Tinubu. Laakiin dadka reer Nigeria ee ku nool dhanka jihada waqooyi bari ee ay ku xoogan yihiin kooxda Boko Xaraam waxa ay sheegeen in noloshooda inteeda badan wax badan aysan iska bedelin. Ma jirto wax uu qabtay dadka caadiga ah. Waxaan la kulannay cabsi, faqri iyo weliba isbeddel la'aan, ayuu yidhi ganacsade ku sugan Maiduguri. Dhaxal siyaasadeed oo muran badan uu dhaliyey ayuu ka tagay Buhari. Bukarti waxa uu sheegay in Buhari uu ahaa hoggaan leh sumcad qoto dheer, laakiin aan si buuxda ugu guulaysanin sidii uu u qaban lahaa rajadii dadka doorashadiisa ee rajada gelisay. Waxa uu ahaa nin damiir leh oo diinta iyo weliba xakunka xushmeeya, laakiin habka uu u maareeyey amniga iyo weliba dhaqaalaha ayaa hoos u dhigay kalsoonidii lagu qabay. Iyadoo dadka reer Nigeria ay maanta ay wajahayaan caqabado badan oo ay ka dhaxleen dowladdii Buhari, haddana shacabka ayaa ah kuwa qaarkood u duceynaya iyo weliba kuwa aad u niyadjabsan. Waxaana la sugi doonaa sida buugga taariikhda uu u qori doono dhaxalka madaxweyne Muhammadu Buhari. Geeridiisu waxaa si rasmi ah u shaaciyey Villa Nigeria, iyadoo la filayo in lagu aaso toddobaadkan magaalada Abuja. Waxaana la filayaa in tacsidiisa ee hadallo ay ka jeedin doonaan madaxda Afrika iyo weliba kuwa caalamka. Guud ahaan warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Anigoo Aadan Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Intayna dib ugu kulmi doonno warar la mida sidaasi oo nabadgelyo.